Laakiin waxaa la yaab leh, lacag madarsa oo zake ah yaa nin madax wuxuu isku daya inuu cuno, wuuna cune, waana laga aamusay. Culummada hata kama hadlaayin. Zake waliba reer Faafi u sheege, lacagtii Ruuto taab cuna kudaa la cuno, laakiin in lacagteeda meesha aan ka bixiy Aadan Bare zakadayday ahayd. Reer Faafi duqeyda isku noqda, 1,400,000 aan bixiyey ani, lacagteeda zakada halii soo celiyo. Haddaan rabo fatxi baan siina. Amiin. See ku dhacday? Lacagaan Islaam u guraynaa, hal shacal guraan weydinaya. Waxaan waana akhbaarna siiso, lacagta aan u gurnay Dhadhaab waa inay naloo soo sheega maxaa lagu qabtay. 12 milyan iyo dhowr aan ka gurnay Dhadhaab. Lacagtii aan u gurnay Gaaris, Fatxi waata shaqada ku qabteen. Madarsadii kale waxay ahayd madarsadii Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, wuxuu ku qabtay iyo gurigii waqafka u gaday waan ognahay. Madarsadii kaloo meeshan maxay ahayd? Aslayn, dhul bay heleen, hadda way gadi rabaan, guri way gadeen soo maho, guryey ka dhisi rabaan. Cabdikhaliifa ku jira. Adi intaa lacag aan kuu gurno, lacagtaana zakadaanadii taada moo zakada Aadan Barre waay. Yani il adeeggaa fiiriya, yaa intaad cunto yaa haddana meelaha warwareegi. Subxaana Allah. Lacagta CDF ha la cuno, dowladda Kenya iskale, ninkii cuni ha cuno. Lacagta bursary-ga ha la cuno, lacagta census ha la cuno, hataa guryaha lagu dhisto. Laakiin lacag madarse iska leedahay, culammada kolla ku warrami doontaa. Laakiin Sheekh Jaylaani, culammada Faafi raadi eganeeto waxaa dhahdeen Aadan Bare wuxuu dhahay lacagteydii 1,400,000 iga gashay, zakadayday ahayd, ani zakadayda meel kale aan geysan rabaa, ha la ii soo celiyaani. Tii Ruto ha la cuno, tii Canab ha la cuno, tii Cali Bunow ha la cuno, tii MP-yaasha kale ha la cuno, nin kastaa tiisa ha doonto. Ani laakiin taydii 1,400,000 reer Faafi waxaa ii keenaysin lacagtayda ii soo celiya. Haddii kale ani yowma alqiyaama waan kula taagani. Yowma lima weydaa shaahid sheekh saas somo ha zakada an lama cuni karo. Waan fikir, waa xisaabtame, zaka ana aan bixiye oo aan reer Faafi u gure, yaa adig tagi loan bangi askaha bixin, bangi loan aan ku bixin. Hapana, hapana, waan ceebaysane. Marka idinkana waxaan rabaa qof kastoo meeshan fadhiyo, waad dhiman, waa inaad sadaqa la baxdo, waa inaad madrasada wax ku darsato, masaajidka wax ku darsato. Gabdhahaneetoona waalidkood iyo macallimiintooda waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Gabar ninkii soo dhalo, soo barbaariyo, soo tacliimiyo, guuriyo, Nabigeeni salawaatullaahi wuxuu dha waad ogtiin, wuxuu yidhi intaan ninkii waalidoo sameeyo oo intuu dhalo soo barbaariyo, diinta baro, u guuriyo, saasuu dhah 40 40 wuxuu dhaha ani iyo qofka jannada intanaan kale jirnaa buu yidhi Nabiga salawaatullaahi. Soo gabdhaha qiimo badan ay leeyihiin, gabdhahan la tacliiminayo. Soo Sheekh Jeglaan ilaa khayra ku siiyo adiyo culummada kale meeshan joogaan. Madarse kalaa u joodnaa. Ibnu Siiriin, Maama Xaawo markaan bilaabayna waxay ahaayeen lix hooye ahayn, lix hooya. Meel yar oo ka hor joogta kiniisaddan weyn baa wax lagu baraay, culammadu way ka saayin. Ibnu Siiriin maanta waxaa weeye 700 iyo gogo ayay joogaan. Hooyada oo ugu weyn oo Qur-aanka dhammaysay waa 75 jir. Marka waxaan rabnaa magaalada inay noqta magaalo diini, magaalo faasuq magaaladan kama ogolin. Magaalo waxaa la rabaa aan annaka aan diintana haddii tiirkeeda la toosiyo, waxaan kale kudigu dhammaan. Inteenna meesha joogto haddaan ku tashanno inaan tiirka iyo calanka diinta Islaamka uu toos noqdo oo u adkaado, wax naga hor imaanaya ma laho. Bas.